Waa tahay daawadayaal, bal markana waxa aad kusoo dhawaataan xubinta Great Britain. Booliiska magaalada London ee cariga dalka Britain ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen haweeney si xawli ah ku kaxaynaysay gaari iyadoo ay leedahay, islamarkaana booliisku ay ka shakiyeen. Inkastoo gaariga si xawli uu ku socday, haddana ciidanka booliiska ayaa waxa uu suuragashay in ay hareeyaan gaariga, islamarkaana ay hakadgeliyaan, iyadoona haweeneydaasi ay su-aalooyin ay weydiiyeen ku saabsanaa waxa ku qasbaya in xawaaraha intaasi leeg ay ku socoto, inkastoo ay u sheegtay in aanay jirin xaalad deg deg ah oo xilligaasi ay ku sugan tahay, balse ugu dambeyn ujeedkeedu uu ahaa inay tijaabiso gaarigeeda iyo weliba habka kaxaynta fog iyo siduu ugu socdaalayo. Ciidamada ayaa kaga digay xawaaraha gaariga ay ku kaxaynaysay, islamarkaana sidoo kale u sheegay khatarta ay kala kulmi karto, inkastoo uusan jirin dhacdo ay la kulantay oo shil ah. Filim muuqaal yar islamarkaana lagu qaaday kaamirada moobaylada ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa askariga iyo weliba muran yar oo haweeneyda dhexmaray, islamarkaana ku aadan inay uga jawaabtay ma aaminsani si xawli ah inuu ku socday gaariga, hase haatee ay sheegtay in ay wax ka bedelayso. Muuqaalkan oo Sky News ay tawisay ayaa waxaa sidoo kale si la mid ah u baahinayay qaar ka mid ah warbaahinta, gaar ahaan idaacadaha la yska arko, iyadoona taasi ay muujinayso baqdinta laga qabo dunida reer galbeedka iyo weliba caalamka intiisa kale, khatarta lagala kulmi karo gawaarida lagu kaxeynaya xawaaraha saayidka ah iyo weliba sidoo kale baraha kontarool oo sharciyada ka yaala ee dalka Britain ay tahay mid aad u adag kaxaynta gaadiidka, inkastoo aanay ka adkeen marka gawaarida la kaxaynayo xaaladda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Waa tahay, markana xubinta Great Britain inagoo ku guda jirna dhanka xubinta cayaaraha iyo weliba Saxnuun Maxamed Cali.
Con el cuarteto arbitral por delante, el Real Madrid y el Fútbol Club Barcelona con los once de gala. Todo preparado para este primer clásico de la temporada.
Xalay waxaa ciyaar aad loo wada sugayay kana tirsaneyd tartanka International Champions Cupka ay ka dhacday gobolka Miami ee dalka Maraykanka. Ciyaartaasi u dhexaysay Barcelona iyo Real Madrid oo ah labada koox ee ugu tunka weyn qaaradda Yurub. Labada koox ayaa iska dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo shan gool. Shan gool ay kala dhaliyeen Messi, Ivan Rakitic, Kovacic iyo Asensio iyo Gerard Pique ayaa kulankii ay wada yeesheen Barcelona iyo Real Madrid kusoo dhameeyey in 3-2 ay guusha ku raacdo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Labada kooxood ee wakhtigan ugu xoogan kubadda cagta sida la aaminsan yahay ayaa isaga hor yimid koobka International Championship Cupka qaybtiisa waqooyiga America, wuxuuna ahaa kulan aad loo wada sugayay, inkastoo Ernesto Valverde uu guushiisii saddexaad gaaray. Barcelona si dardar ah ayay ku bilowdeen ciyaarta, maadaama 7dii daqiiqo ee ugu horeeyey ay ku heleen laba gool, waxaana shabaqa soo taabsiiyey Lionel Messi iyo Ivan Rakitic. Balse Real Madrid xidigaheeda awood ayay muujiyeen, taasoo u sahashay inay isla qaybta hore daqiiqadii 14aad iyo 36aad goolal ka kala helaan Kovacic iyo Asensio. Gerard Pique ayaa dhaliyey goolka guusha daqiiqadii 50aad, waxayna ahayd guushii saddexaad ay gaaraan Barcelona kulamada tartanka, maadaama ay horey usoo garaaceen Manchester United iyo Juventus. Neymar Junior ayaa la fahansan yahay inuu ciyaaray kulankii ugu dambeeyey Barcelona, inkastoo aan laga dareemeynin inuu xidigan macsalaameeyey jamaahiirta kooxda Barcelona. Dhanka kale, Real Madrid waxay u tahay guuldaradan midii saddexaad ee tartanka kasoo gaarta, maadaama ay 4-1 guuldaro ah ka heshay Manchester City, halka ay United guuldaro rigooryaal ah ee ka heshay. Waa Saxnuun Maxamed Cali, xubinta ciyaaraha, warka Royal TV, Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka Royal TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waa Aadan iyo bahda wararka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.